Tawfiiqda waafajinta Ilaahay baa iska leh, ka aan doonna annaka hadaynayna baa Ilaahay yidhi caza wajal, kuwa hanuunayana annaka naqaana baa Ilaahay nebigiisa uu ku yidhi. Marka hidaayaddaas Ilaahay baa milkiyey, cid kale ma hayso. Oo dee Nebi Maxamed hadduu milkin lahaa hidaayadda, Bilaalow Xabashiya hidaayadda ma heleene, Abaa Taalib oo Qurayshiya buu nebigu hadayn lahaa, Abulahab oo Qurayshiyo nebiga adeerkiya buu nebigu hadayn lahaa. Hidaayadda haddii ay cid milkinayso, een maaragtaane dee Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii gaalnimo kuma dhinteene, bal hidaayadduu ku deeqi lahaa ee uu siin lahaa. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya caza wajalla, kuu doonana Ilaahay isagaa hanuuniya, kuu doonana Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa baadiyeeya oo lumiya. Muuse binu Cimraan waa Nebi Muuse calayhi salaam oo 30 sannadood aqalka Fircoon ku barbaaray oo ku korayna Ilaahay uu hanuuniyo, waxa uu ka dhigay nebi rasuulah oo la yidhi weliba wakallama Allaahu Muusa takliima. Waa nebiga keliya adduunka dusheeda Ilaahay caza wajalla hadalkiisa ku maqlay buu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse oo aqalka Fircoon ku barbaaray ka hanuuniyey ee risaaladda u doortay inuu nebi rasuula uu noqdona waa Allaahu rabbulcaalamiin weeyaan. Waxaa kaloo hidaayadda aanan nasiib u helin ninkii la odhan jiray Saamiriy, Muuse binu Dafar baa isagana la odhan jiray buu yidhi Ibnu Cabbaas. Waa ninka reer Bani Israa'iil ahaayee Malakuljibriil suuraddiisii malakiga intuu ku arkay haddana Ilaahayna rumayni waayey, rasuulkii loo soo dirayna raaci waayeyna. Kaana hadday ay noqonayso hidaayaddu in qof qof uu hadeeyo, aragtida Jibriil uu ku hanuuni lahaa. Limaada? Jibriil waa malak, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qaamad iyo quwad iyo taaqad ku abuuro siiyey. Ninka nebi, ninka malaggaa arkayna Ilaahay hidaayadda kumuu deeqine, Ilaahay hidaayadda waxa uu ku deeqay ninkii guriga Fircoon ku barbaaray ayaa Ilaahay hidaayadda ku galladaystay. Marka hanuunka Ilaahay baa bixiya. Innaka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo nicmeeyey oo hanuun baa Ilaahayna siiyey. Laba xaas oo Qur-aanka lagu sheegay, daraba Allaahu mahalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Wadaraba Allahu mahala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waa laba qiso oo cajiibah, fii suurati Taxriim bay ku taallaa awaakhirkeeda. Waa laba qiso cibro qaadasho leh oo la raba inaad ku cibro qaadatid.